Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Man United go'aan ay gaareen: Marcus Rashford waa la gadaa, 40 milyan oo pound ka hoose haddii ay ku helaan toosa loo fasaxayaa. Weliba macal Ruben Amorim wuxuu dhahay Rashford waa iga dhamaatay, laakiin Garnacho rajow ka leeyahay. Macalinka Manchester United wuxuu aad kaga xumaaday xogaha kooxda WhatsApp groupka lagula wadaago ciyaartoyda in leaked ay ku sameeyeen oo ay gacan saddexaad la wadaageen, hadday ahaan laha wakiiladooda, hadday ahaan laha meediyaha ama shakhsiyaad kale ay saaxiiba yihiin ama diyaale aragteena wacdaraha dhiga. Xataa intuu qabtay Ruben Amorim luuq la galo, waryaa waa kaa shakasana, adimaa ka mid oo dadka xogeen dhiyaar macalino, ani maaha, ani maaha. Waa la baaray, hore usoo caladay. Garnacho sidoo kaleeto su-aalo adag weydiiyey. Garnacho isagana wuxuu cadeeyey ama dabcan la cadeeyey inuusan ku lug lahayn arrimaha xogaha kooxda banaanka loo bixiyo, laakiin habdhaqanka Garnacho toosiya layaa weyleg socodkan iyo madax amar diidadan iyo kibir kibirka ma rabi. Laakiin ninkii wena Rashford waxaa Ruben Amorim waa isfahmi waayey. Haddana khalaas, waxaa la waayihiisii Manchester United wuxuu sii galaa xilli mugdi ah, sida shabakada The Sun iyo sidoo kale ay daabacayaan shabakada Min. Haddaba Manchester United waxaa Rashford Janaayo si deg deg u fasaxayaan. Sidoo kaleetana qorshahooda wuxuu inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Evan Ferguson oo weerarka ka ciyaara kooxda Brighton ayay rabaan inay ku bedelaan Rashford, sida hadda shabakada Transfer News Live ee daabacayso, waxayna kasoo xiganaya shabakada Fichajes. Rashford oo ciyaaryahan Man United kusoo barbaaray tan iyo 2016 kooxda koowaad qeyb ka ah, aada loo tixgeliyo, laakiin hadda waxaa le maqaamkiisii kooxda wuu lumiyey, bandhigiisoo liito, mushaar fara badan u qaato, kibirkiisa macalinka uu ka hor imaaday, isbedelka maamul Manchester United ka jiro. Ruben Amorim wuxuu dhahay xitaa heer waxaa maraynaa Manchester, wuxuu dhahay sida ay serious u tahay shaqaalaha shaqada ku ciyaara in la fasaxo qofkii dabcan, wuxuu dhahay aan loo baahnayn lacagta laga jaro, iyadoo maamulka wax kasta ay beeqaaminayaan. Amar diido qof sameyn kara maleh, maalayacni qof sameyn kara maleh. Sidoo kalena wuxuu dhahay kooxda xaqeeda ama waxay leedahay qof dayici kara ma laha. Micnaha waqtigu ka wadaa iyo waxyaabo badan ciyaartooyda lagu leeyahay. Marka war weyn uu ku tuuray Ruben Amorim Rashford waa fuusta u riixay odayga weynaa uu leeyahay. Waan ka warqabnaa ninka kooxda iskale, milkiilaha dhanka sportska maamulo Sir Jim Ratcliffe, hal cent inay kooxda ka lunto mogol. Waa ninkii 100kii pound ee la siinayay giftigii Christmaska loo siinaya shaqaalaha Manchester ka goosto dheh waay, meeshii 100 qaadanaya £40 qaata dheh waay. Waa ninkii dabcan cuntada dadka jarta, waa ninkii 1000 qofoodii ka badan shaqaale intuu fasaxay 200 ka badan fasax. Waa ka warqabnaa lacagta jarjaraya baas loo tiraa waxaa ninkaana 300,000 siisaa oo amarna naga maqlay, kooxda xogteedana bixinayo, wuxuu raban iska sameynaya, iskana wareegay Rashford. Marka maamulka xitaa waa laga horkeenay. Hadda waxaa waaye si uu ku jooga ma laha le. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada reer United, commentigani ka dhibta. Rashford waxaa waaye cornerka geeska la geeyay, wax u hara ma lahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Lamine Yamal. Wiil waa kan in ma gaarin, sababtoo ah 20 sano xitaa ma gaarin. Waa ka warqabna inuu qaatay Golden Ballkii ay guddoonsiiyeen Tuttosport kadib waraysigu bixiye. Hadafkii wuxuu yahay wiilkan waxaa waa yoolkiisa waa cadeys raganimo waa kana qofka waa inuu biniaadanka yool leeyahay, ama waa gaari kartaa ama ma gaari karta. Laakiin wuxuu dhahay waxaan rabaa intaanan 21 jir noqonin inaan ku guuleysto dhe koob adduuna Spain u qaado. Waxaan rabaa dhe Champions League inaan qaado, laba La Liga dheeraadna aan kula guuleysta Barcelona. Weliba wuxuu dhahay haddaan Champions League ku guuleystane waxaa ii suuragelayso dhe fursad badan aan ku qaadan kara Ballon d'Or. Tuttosport cuniga kolley qalbigiisa kala hadlay. World Cup uu rabaa, Ballon d'Or uu rabaa, Champions League uu rabaa, halka xabo La Liga iguma filmi, labadoo kale inaan qaado waa before 21 intuusan gaarin. Haddana waa 17 jir, 3 sano soo socota. Marka Lamine Yamal hadafkaas targetkaasuu degsaday. Idinkana commentiidina ka dhiibta. Sidoo kale wuxuu ka hadlay saaxiibkiis Cubarsi oo ay La Masia kasoo wada dalaceen. Wuxuu dhahay mar horeba ka mid noqdo dha wiilkan shanta center back adduunyada ugu fiican maba la gaaro dheh. Mark my words, ereyada meel ku qorto dheh, ereyadeeda meel ku qorto. Wuxuu dhahay waxaan hubaayo dheh inuu noqon doono wiilka xigo ee Golden Boy ku guuleysan doono 2025. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay levelka maalin maalin ka dambe uu gaarayna waa unbelievable dheh. Wallahi Lamine Yamal saaxiibkiis cimaamada ku tuur, waxa uu ku amaanay unbelievable waa. Sidoo kale Jorge Mendes asagana xafladan qayb ka ahaana wuxuu yiraahday waxaan idin xaqiijin karaa in Lamine Yamal qandaraas kordhin uu kooxda Barcelona u sameynayo. Wakiilka ciyaaryahankan waaye. It is gonna happen, waa dhacaysaa iswarsimar Lamine Yamal qandaraas kordhin uu sameyn doonaa. Wiilkan contractigiisa wuxuu ku egyahay, daawadaal sidaan ka warqabna, June 2026. Marka Barcelona qandaraas dheer cunigan u saxiixa, sida uu Jorge Mendes shaaca ka qaaday. Waa dhaawacmay, waa ka warqabnaa qoobku ka dhaawacan qowmiya adiga saddexdoo kulan afartoo kulan maqnaana. Laakiin hadda waxay tahay, daawadayaal, akhbaarta jirto in wiilkaneeto uu saas u hadlay. Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay done deal waaye cunigii dabcan baryaha Milan usoo baxay Tijjani Reijnders Rondeskan aan la gaari karinne contract wuu kordhinaa, waxa kasta waa la isku fahmay. Kan Milan 1.5 milyan euro ay siinayeen. Armilana ninka idin dhimanaya Kooxda ugu saameynta badan AZ Alkmaar ka keenteen 1.5 milyan lagu qaadanayo. Hadda Romano wuxuu leeyahay marka wax kasta waa lagu heshiiyey, qandaraaska inuu sameynaa. Contractigiisa waxaa lagu wadaa June 2028 iyo ka gadaale inuu gaarsiiyo. What a player kan, ciyaaryahan banaankiisa ku dhaca. Sidoo kale tan waxaa laga yaabaa lacagta hadda uu qaatay in loo labalaabo, 3 milyan oo euro meelahaas la siiyo. Marka Milan meelna uma socday dheheen. Tijjani Reijnders kooxda waa sii jooga marka Holandeeska madaalaha ee sida hadda Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ciyaare markii aan firino dhanka FC Bayern Munich. Odaga maduqoomiya Manuel Neuer hal sano kale qandaraas ku daraa xilli ciyaareedka nagu soo fallo, dhamaadka xagaagan qandaraaskiisa ku ekaay ama xilli ciyaareedka markuu dhamaado June 2025. Laakiin hadda sida shabakada Politogol iyo Bild ee daabacaya, Manuel Neuer hal sano Bayern ugu darayaa, June 2026 uu gaarsiin doona. Marka Neuer iyo Bayern ma kala tegi doona, waa sii wada shaqeyn doonaan. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka ee daawada markii aan firino, waxaa laleeyahay hadda sida ii muuqato wiilka lagu magacaabo Raul Asensio oo difaaca kaga ciyaara kooxda Real Madrid, markaana Aston Villa baadigoob ugu jirto. Kooxaha ay kamid yihiin Newcastle, Nottingham Forest inay ku garaacaan tartankan rabaan. Wiilkan waa ka warqabnaa, hadda wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Madrid ugu bandhiga fiican. Inkastoo Madrid ay rabtay qandaraas kor inay u sameey, haddana qaar kamid ah kooxaha Premier League soo dalbanaya sida shabakada AS ay daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino Juventus iyo dhaawac maxaa kala haysta. Thiago Motta waxaa la hadla saddex ciyaartooy kale dheerada ka maqnaan doona kulanka Talaadada Coppa Italia uu wajahayo ee naadiga Cagliari. Sida wararka ugu dambeeya hadda gudaha Talyaaniga laga soo daabacay, gaar ahaan Gazzetta dello Sport oo kale, Juventus waxaa le markay Talaadada wajahayso saddex ciyaartooy muhiima ka maqnaan doonaan. Waxayna ka mid noqon doonaa ciyaartooydaas waxaa le marka la fiirsho Danilo iyo Nicola Savona. Labadaba waxaa le hadda fit waay, kulanka inay ciyaaraan laga yaabaa. Laakiin waxaa le Cambiaso wuxuu qeyb ka noqon doonaa ciyaartooyda kooxda ka maqnaan doona. Sidoo kale xataa Jonas Rua ka mid ah. Marka Juventus waxaa le markuu ciyaaryahan soo kacabo mid kale ka maqnaanayo. Thiago Motta waxaa le kooxdiisa marka testi tijaabo xilli dambe uu ciyaartooy marsiin doonaa. Squadkana aad ugu yaryahay. Kulankii ugu dambeeyay Bologna ee la ciyaareen waxay ahayd toddobadii ciyaartii ugu dambeysay Bologna ee wajahano ka dhaacma Cambiaso. Hadda wuu soo laabay, laakiin shakiya ku jira kulanka inuu ciyaari karo. At least waxaa le saddex ciyaartooy kale kooxda ka maqan sida hadda lasoo daabacayo, shaki weyn ku jiro ee kulan Cagliari inay ciyaari karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino kooxda Napoli, ayagana xishaaca ka qaadin difaacooda muhiimka ah Alessandro Buongiorno inuu ka dhaawacmay. Sidoo kaletana sanadkan inta ka dhiman difaaca dhex ma ciyaari doono. Waa ka warqabnaa ninkan Torino kasoo qaateen bilowgii xilli ciyaareedkan, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu bandhiga fiican. Sidoo kaletana waxaa la ciyaaryahankan tayada wanaagsan si joogta oo kooxda ugu ciyaaray Serie A Talyaaniga. Kulankii furitaanka keliya ka maqnaaday Verona ee la ciyaareen 3 gool 0 looga badiyay. Wixii ka dambeeyay 15 kulan oo isku xigta ayuu ciyaaryahankan si joogta u ciyaaray. Laakiin hadda Buongiorno dhaawaca gale, 25 jirkana sanadka cusub uu soo laaban doonaa sida ay Napoli shaaca ka qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka FC Bayern Munich. Akhbaar fiican kale u jirto ku aadan Harry Kane, Alphonso Davies tababar kooxda bilaabeen iyadoo lagu arkay gelinka hore ee maanta. FC Bayern Munich, daawadayaal, waxaa laleeyahay Kane maqnaanshihiisa kooxdan waa laga tabay, sababtoo cala ciyaaraankan intuu ka maqnaa gool dhalinta hal Jamal Musiala kaliya baa u shaxaaday. Jamaalna baryahan xaaladiisa ashmaba ahaanba. Kulankii ugu dambeeyna Bayern waa laga badiyey, 2 goolal waxaa kaga badisay kooxda lagu magacaabo Mainz 05. Xitaa Alphonso Davies oo jug soo gaartay 7dii bishan Decemberna asigana kooxda tababarkeedu kusoo laabtay. Bayern kulan adag Jimcada waxay wajihi doonaan kooxda RB Leipzig oo ciyaarta ugu dambeysa sanadkan 2024 ciyaarayaan, ayagoo horyaalka haatan afar dhibcood ku hogaaminayaan. Kadibna siinay geli doonaa winter break waxaa la dhaho, waxaa la isku soo laaban doonaa sanadka cusub Janaayo meelahaas wixii ka dambeeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka Austrianka ayaa halis badan ku jiro, ninka lagu magacaabo Guido Burgstaller, kaasoo bartamaha caasimada Austria Vienna lagu weeraray. Qof heebtiisa la garan waaya dabcan weeraray, madaxuu ka jabtay, laf madaxuu ka jabiyay, lafta madaxa jabtay. 31 jirkan kooxda Rapid Vienna u ciyaaro hadda xaalad khatar badan uu galay. Kooxdiisana waxay shaaca ka qaaday inuu qaliin geli doono, bilooyin badan oo garoomada ka maqnaan doono. Nagala yaabay inuusan banooniga kusoo laaban ninka lagu magacaabo Burgstaller, kadib markii qof aan la aqoon kusoo weeraray bartamaha Vienna, madaxa ninkan la jebiyey. Xulkiisa Austria wuxuu u ciyaaray 26 kulan. Hore wuxuu kaga ciyaaray gudaha Ingiriiska, gaar ahaan Premier League oo kale kooxda Cardiff City uu ciyaaray sanadii 2014. Bundesliga Jarmalka wuxuu u ciyaaray Schalke 04 kale, St Pauli tan iyo sanadii 2022 ilaa haddana kooxda lagu magacaabo Rapid Vienna ka tirsanaya Burgstaller oo hadda halis badan ku jiro. Ninkan waxaa laleeyahay hadda ciddii madax ka jibis lama yaqaan, laakiin haddii ay jirto arrin dabcan loo dhibaateyn karo, waxay taalee 2023 maruu xulka Austria ka tirsanaa, asigii saddex ciyaartooy kale ayaa waxay ku heesteen dabcan hees lidi ku ee dadka isku jinsiga isku guuxiy, waxaasuu diidanaay qolooyinkan lesbiankii, waxaasi gaygu kasoo horjeeday. Sidaa darteed waxaa la sheegay laga yaaba inay qolooyinkaas dabcan qaabdarada badan inay dhibaato u geysteen, lama yaqaan. Laakiin qofkii hadda madaxa ka jibshay ninkan ilaa hadda baaritaan ku socdo, xaalad halis badan uu ku jiraa. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.